Ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca.
Waxaanu nahay arday aqoonta u heelanoo aroortii baan kacna, ilkahaanu cadayana, oogada nadiifina, ma ilowne waan shanlaysanaa. Kadib waanu afurnaa, alaabtaanu qaadana, ehelkan sagootina, mataane waanu oranaa.
Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Asal Raaca Afka Soomaaliga. Waxaynu ku soo qaadanay barnaamijyadii hore oo u kala qaybtamayey sixidda ereyada iyo asalka ereyga. Labadaas umaynu ku guda jirnaaye, maantana waxaynu soo qaadan doonaa kuwo kale oo ku saabsan asalka ereyga afka Soomaaliga. Kani wuxuu kaga duwanaanayaa barnaamijkii hore een soo aragnay. Isagu wuxuu ka noqonayaa in kow dadka in la xusuusiyo oo dadka qaar la baro, dadka qaar hore usii yaqaanayna ay asalkiisa iyo halka uu ka yimiday wax ka bartaan, iyadoo la waafajinayo dhaqanka Soomaalida ee miyiga yaalla. Ereyga koowaad waxa weeye ereyga loo yaqaano xeraad. Innagu waxaan u naqaano casho. Ereyga casho waa af Carabi, laakiin ereyga af Soomaaliga ah ee saxda ku ah ee ereygaa inoo bedelayaa waa xeraad. Marka xeraad muxuu ka yimiday? Dadka Soomaalidu waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah. Markay habeenkii soo hooyaan xoolaha ee ay xerada soo geliyaan, cuntada ay cunaan waxay ugu magac dari jireen xeraad. Way soo xeroodeen, waa cuntadii markii lasoo xerooday la cunayey, ma cunadii loo soo xerooday. Taasi waa sidaas. Ereyga ku xiga isaguna waa ereyga loo yaqaano quraac ama qureec, saa u taqaano adugu. Soomaalida ereygaasi micnihiisu waxa weeye waa afur weeye, afur, cunadii afka lagu furayey. Waxaa kaloo loo yaqaanaa dadku markay sooma yihiin afuraan, waxaa loo yaqaanaa afur. Waa cunadii afka lagu furayey. Qofka maantoo dhan buu mataqaanaa waxba cunaynin ama xaloo dhan buu hurday, subaxa markuu kaco wuxuu afka ku furayey, cunadii u horreysuu cunayey. Soomaalidu waxay ugu magac dareen afur. Meel kalena kama imane, waa af iyo fur wey. Laakiin marka la qorayo lama kala qaado, waxaa loo qoraa un afur unbaa loo qoraa. Laakiin marka lagu hadlayo ama asalkiisa la baadho, waa af oo kan ah iyo fur, cunadii afka lagu furayey. Ereygaasina waa sidaas, laakiin waxaanu isticmaalnaa dhiggiisa oo Carabi ah, quraac ama qureec baan isticmaalnaa, midkaa u taqaana adigu. Ereyga ku xiga waa ereyga kale oo isaguna dhiggiisa ama lamida kuwaasun lamida oo loo yaqaano qado. Af Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa hadhimo. Waayahay, isaguna haluu ka yimid markiisii hore? Haddaan idhaahno waa hadhimo ereygaas, kadibna aan wax tafaasiira ama sharaxa bixin weyno, dee waxa weeyaan waxba maynaan sheegin. Duhurka marka ay qoraxdu kulushahay, Soomaalidu waxay samayn jireen ama habkay u noolaayeen inay yaro nastaan muddo saacada ama saacad barhkeeda inta qoraxdu ay ka qaboobayso. Kadibna cunnada xilligaa ay cunaan intay hadhsanayaan waxay u bixiyeen ay u yaqaaneen hadhimo, oo noqonaysa hadh imo. Cunnadii hadhka la isugu imanaya waa hadh iyo imo, waa cunnadii hadhka loo imanayey ama cunnadii loo hadh imanayey wey. Saddexdaa erayna sidaas bay ku dhan yihiin. Wixii toosina iyo tala ah ama turxaan bixina xaggiinaan ka sugaynaa. Wixii soo kordhinaya erayo kale oo noocaas nagu soo kordhinaysaanna waad nala soo xidhiidhi kartaan. Barnaamijkuna waa barnaamij taxano ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Erayadan hingaadinaa af, ey, il, og iyo us baannu meerinaa. Waxaannu nahay arday anshax wanaagsan oo sharcigaan ilaalinaa iyo hamsaannu hoorinaa, shaqaladaan aqoonsanaa.
A,